Dhibanaha gargaaraha dhiibee wax bixiyo keligii nin dherag jecel oo dhuganayn walaalkii kala dheeri weeyaan. Nin dhulkiisa aaminay iyo dhoof nin doorbiday kala dheeri weeyaan. Ruux dhigay rajiya guul iyo kaan isdhiibina dhowraaya weynahana kala dheeri weeyaan. Dhammaan noolahoo idildhab waxay wadaagaan waa labada dhaayood, dhanna waxuma eegaan. Hanku wuxuu dhantaalmaa cabdu faraxu dheelmaa, kalgacaylku dhuuntaa, murug soo dhowaataa, jidhku dhaxangariiraa, ilma dhabanka qoysaa, hurdo kala dhaqaaqdaan, gobonnimo u dhalashada waxaad kala dhammaataan. Dhul shisheeye goortaad ku dhibaata silicdee dhalanteed ku soo hodo ee dhagahadalku digashada dheeldheelku quursiga dhiggaa laaji kugu dhaho dharaar uu xumaa ruux dhulka aad ka qaado ku dhibaayo weheshiga cadow dhimashadii rabay kii aad ka dhiciso inta kaa abaal dhacay ku dhacaaya magansiga hadba daliska dhiibkiiyo dhagarqaba sidiisii ama dhiigcab iyo tuug dhuumaalu socodkii dhaandhaan sidiisii hoos foorardhugadkii dhalintii tahriibtay honga dheeftay baa tidhi dhab haddaan ogsoonnahay waxa dhacay inay dhici dhulka hooyo weligeen dheg kamaanu aameen dhalanteedka hooday wallaahayo ku dhabarjabi. Hanka dhididka maalaha dhita iyo hadhaaloo dharaaraha ladnaanshaha kee digashadiisuu abaaraha ku dheefaa. Hanku wuxuu dhigiisiyo dhaafaa asaagii isku dheelitiran yahay markuu dhaqan kufaan yahay, dhexda diin ku xidhan yahay, dhabtii hadafna leeyahay. Mar hadduuse dhalashada ka dhaqaaqa hirashada isku dhiibo horarada qeyrkii dhursugashada ama sacabadhigashada dheefmooda tuugsiga dhicisowda himiladu dhalmadayse garashadu ka dhammaatay dihashadu iska dhaaftay docashada isirkaanka dhumashadana waxaa dhaanta dhimashada. Dhadig iyo labood baa cabdiyow dhismaha qoys dhidibada u taago hadday kala dhabtaalmaan waa dhammaadkaadii. Ha yeeshee dhabcaal baa shisheeyaha dhursugayoo dhaqmo guur ka filayee dhadig iyo gayaan waa hablaheenna dhaladkee dheehoodu maarin yahay midab dhalaalkee dhaashana labeenta leh. Markuu dhala markuu dhaxa marna dhiiggu idinsimo dhalashada walaalnimo, marna waa dhashaadiyo dhaxalaada dunyada kaga dheelmatoo hadha. Dhiciskuma curtaan oo dhallaankay barbaarshaan dhabta ugu heesaan ama dhabarka saaraan. Dhadig iyo labkuu yahay dhasha waad ka garataa. Dheereeye hadalkii aan soo dhammeeyee Soomaali waa dhalad dhigaal iyo af iyo diin iyo dhaxal awoowe leh. Soomaali waa dhalad xeeb dheer dhul iyo ciid iyo dhoobo qaniye leh. Soomaali waa dhalad isir xoola dhaqataa marna beera dheefsiya dhididmaansho weeyaan kaga dhaqan adduunyada Afrikada dhankaa bari. Soomaali waa dhalad saddexagal dhardhaaray ku bislaysataa dheri udub iyo dhig wada jiree dhisma aqal ku seestaa marti gogosha loo dhigo soo dhoweyntu wow hibo. Dharka labada qayd buu labku dhinaca saartaa, budul baa xidhane, dharka labada qayd buu labku dhinaca saartaa. Dhadiguna hub xirashada wow astaan dhaclaha boqor dheeshiiyo ciyaaraha dhaantiyo leh saylici iyo heello lala dhaco waa beelis dhinac taal. Isir weeye dhaqan iyo dhalashadu midaysoo ka dhexaysa ehelnimo oo dhiig wadaagtaa. Soomaali waa dhalad, Soomaali waa dhalad sama dhowrto culumoo loo dhega nuglaada leh. Soomaali waa dhalad abwaan dhiigga kiciyo dhaxalreeb u hagarbaxa iyo dhiirigeliye leh. Soomaali waa dhalad dhexdhexaadsho nabadoon colaadaha ka dhiidhiya dhiilada hor joogsada isku soo dhoweeye leh iyo guurta dhaqameed. Soomaali waa dhalad kuwaasaynu wadanahay.